Hawdka weyn ee Ciidciidka maalin ka hor waxaa laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwa oo ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay, balse ugu dambeyn militariga Soomaaliya iyo macawiisleyda ayaa ugu daatay godad waaweyn oo ay ka qoteen hawdkaasi weyn. Dowladda Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxa ay go'aan ku qaateen in hawdkaasi weyn laga dhigo meel bannaan si mar kale aysan gabaad uga dhigan.
Waxaa la go'aansaday, dadka deegaanka iyo dowladdaba intaba go'aansadeen, in la caddeeyo dhulka ay digi jireen oo juqda ay gabaadka ka dhiganayeen, in baldoosaro la keeno, la caddeeyo iyo shaqaalaba intaba ayaa laysku waafaqay dowladda iyo dadka deegaankaba, iyadoo dowladdu ay hormuud u tahay midda stateka iyo midda dhexaba intaba ay wataan hawshaas. Marka waxaa meesha ku jiro baldoosaradii iyo ciidamadii intaba waa iskula jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka inaynu dib dambe ayna si inugu soo laabanay dadka ayna ku waxyeeleen ayaan rajaynaynaa inaan laga banneeyo meel gabaada ay waayaan. Ayagu laftooru annaganu ka hirma doonno insha Allah haddii la yidhaahdo. Meel alla may galaan hadda gubigee ka gudbeen, waa ka daba gudbaynaa, ma hakanayno anugu lafteynuna waa daba soconnaa ilaa laga cirib jaro. Ma lihin annagu waa nimankaa fogaadeen iska naqda, waa daba soconnaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana ciribtiraynaa.
Shalay meesha halkan baaruuday eeday, maantana waa ujeediinoo baallo waaye. Shalay baaruudaa looga saaray, maantana baallaa la mariha meelihii ay sameeyeen si aysan ugu soo laabanay, gabaad dambe aysan u naqanin. Birrina waa beerasho oo waa tacbayaysaan oo iyadoo aan qarash uga bixin dadkaani, dowladda damaano qaatay inay geedahan meesha ay ka bixiso. Dadkuna si xur ah ayay u tacbo doonaan, si xor ah ayna uga gora doonaan hadduu Ilahay, iyadoon lagu dhibaynin, iyadoon sakawaad walaxay u baxshanay dhibaato aan lagu dirqihaynin, iyadoo aan lagu qashqashaadaynin, iyadoon lagu ciqaabaynin ayay beero doonaan dadku, waxayna u gudbi doonaan nolol wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo dhallinyaro deegaankan ka soo jeeda oo Shabaabka ama khawaarijta ku soo hogaamisa deegaankoodii. Waxaan rabaa hal kelimad inaan idhaahdo, hal baaqna aan u jeediyo, ballanqaadna loo sameeyo. Kelimadda aan raba inaan idhahdo waxaa waaye, wiilashaas deegaanka ka soo jeeda ee deegaanka ay ku dhasheen oo ay ku koreen oo waalidkood degan yahay oo walaalahood degan yahay cadowga kusoo hogaamihayo waa taariikh xumo. Maanta marka waxaan leenahay, walaalayaalow, inaad dadkiinni iyo deegaankiinni ku soo hogaamisiin cadow idinma qabato. Waxaana idinkugu baaqaa ka soo taga. Ma rabno inay kanaaca idinku disho, inay baaha idin disho, inaad webiga ku dhibtootiin, inaad beeraha dhibaata idinku gaarto. Ka soo taga nimankaas ee dib ugu soo laabta deegaankiinni iyo dadkiinni. Dowladduna waxay idin ballan qaadaysaa qofkii, sida ay madaxweynuhu federaalka uu ballan qaaday, qof kastoo Shabaab ka soo goosata oo ka soo tagta in la soo dhoweeyo oo la dhaqan celiyo oo markaas nolol loo abuuro. Guddoomiyaasha deegaanadiinan dee ciidanka iyo ciidankiina ayaa mas-uuliyadda iskale. Milatariga waa idinla joogiyaa, waa idin caawin karyaa, laakiin waxaa laydinka rabaa insha Allah wixii dhiman oo dhammaystir ah sida lagu ballamaba. Nimanka inaad soo qabatiin, dhufaysyada waa laydinkaga saaray, xoogga ciidanka milatariga waa laydin siiyey, dowladdu waa noo soo gurmatay. Wixii qabyatir ah iyo habjaqa soo qabashadiisa iyo nidaamintiisa idinkaa laydinka rabaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.